Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, madaxweynaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan kooxda Damuljiida ku wajahan dalka Eritrea saacadaha soo aadan. Daawadayaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, waan ku falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan maxay tahay ujeedada Xasan Sheekh Maxamuud oo u aadaya dalka Eritrea. Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Goormee ayaa la keenayaa ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea? Ma dhaba in 2000 oo ka mid ah ay ku geeriyootay gudaha dalka Eritrea 3 sano iyo barkii ay joogeen? Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa wax walbo aada ugu baahan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah odayn qariyana ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana ugu reeb si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aanu helno. Mahadsanida. Aan ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobanaad ee dalka, ayaa waxa uu ku wajahan yahay dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa war soo dhacay sheegaya saacadihiina dhaafay amba saacadaha soo aadan inuu gaarayo magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasoo tan iyo 2019-kii ay ku maqan yihiin askar tababar ugu qaaday dowladii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogaha aan helnay ayaa waxay sheegeen xubno ka tirsan golihii midowda musharaxiinta iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA aadna ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir socdaalka ku wehelin doonaan madaxweynaha, kaas oo ku aadan maalinta labaad ama saddexaad ee ciidda oo maanta kow inoo ah. Dhowaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in 5000 oo askar ay tababar loogu gabagabeeyey dalka Eritrea, galkoodiina uu ku wareejinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hadda ujeedo safarkiisii inuu dalka kusoo celiyo askarta hore loogu xeeray inay ka qayb qaataan dagaalkii TPLF iyo maamulkii Abiy Axmed Cali ku dhex maray waqooyiga dalka Itoobiya. Kahor intuusan xilka qaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xiliyo kala duwan muujinayay shaki ah in askarta dalka ku maqan ama dalkaasi ku maqan loo adeegsado dagaalkii Itoobiya, isaga oo xiganayay warbixino caalami ah oo ku jirto mid ay qortay Qaramada Midoobay. Wuxuuna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne xukun kaga horeeyay ku eedeynayay in uu dhalinyaradaasi ula dhaqmay si mas-uuliyad dara ku jirto oo aan la aqbali karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilliga ololihiisa doorashada ballan qaaday in haddii uu hogaanka dalka qabto uu shaqada ugu horeysa ka dhigi doono soo celinta askarta ku maqan Eritrea, kuwaas waalidiintii dhalay 3 sano codsanayay in dib loogu soo celiyo carruurtooda. Xanta Wararka ayaa fahamsay madaxweynaha Soomaaliya oo dib u dhigay booqashadiisa Nairobi sababo la xiriirta in hogaanka dalka Kenya isbedeli doono maalmaha soo aadan, maadaama shacabka dalkaasi 9-ka bisha Agoosto ama bisha soo aadan ee Agoosto u dareeri doonaan doorashada madaxweynaha shanaad ee dalkaasi. Safarka Asmara ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya midkiisii saddexaad ee dalka ugu baxo tan iyo markii la doortay, wuxuuna 19-kii bishii hore tegay Abu Dhabi, halka uu Axadii isbuucan aga dhigtay Ankara, iyadoo la filayo inuu saacadaha soo aadan uu ku amabaxo socdaalkiisa magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Isku soo wadaduub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ajandihiisa ugu weyn ah inuu meel dhigo xirifyada isdiidan iyo sidoo kale meel ku sheegidda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea. In ka badan 3 sano ayaa halkaasi ku maqan yihiin, iyadoo wagar iyo wacaal aan laga helin dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, taasoo lagu micneeyay Xasan ajandaha ugu weyn ee u gaaraya halkaas inay qayb ka tahay. Waalidiinta, hooyooyinkii, aabayaashu tan iyo doorashadii Xasan waxay magaalada caasimada ku dhigeen saddex isku soo bax ay ku dalbanayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii ololaha wuxuu balan ugu qaaday in shaqadiisa koowaad uu ka dhigay meel ku sheegidda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday dalka Eritrea ay marxaladda waqti xadirkan ku sugan yihiin. Xasan oo socdaala Turkiga iyo Abu Dhabi, Ankara ay raadiyay uu kala horgeeyay ayaa markiisii ama safarkiisii saddexaad ee dalka dibadiisa ku gaaraya Eritrea. Xasan amba Isaias Afwerki, hogaamiyaha Eritrea, ayaa kasoo qayb galin masaarka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu micneeyay in Xasan iyo Eritrea aada usii kala fogaan karaan, walow dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin gudaha Eritrea. Waxayna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama dadka siyaasadda Soomaalida gorfeeyo ay ku micneeyeen in haddii Eritrea xiriirkeeda la jaro ay meel wacaa lagu weyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha Eritrea ku maqan. Wax kastoo Villa Soomaaliya waxay beenisay in lacag 50 milyan oo doolarka Mareykanka loo haysto, walow ay qiratay amba afhayeenka Villadu Cabdikariin Cali Kaar oo qiray in dhalinyaro ay jiraan uu ku geeriyooday xerada tababarka ee Asmara, taas oo sheegeen in ay halkaas ku geeriyoodeen, walow aysan Villa Soomaaliya si toos ah u caddeyn in dhalinyaro Soomaaliyeed ay tababar uga qayb galeen waqooyiga Ethiopia, gaar ahaan Eritrea, bilowgii laba aan yidhaahdee dabeeqadii 2020-kii ilaa iyo horaantii 2021, taas oo u dhexeysay hoggaanka dalkaasi Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale qowmiyadda Tigreega. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud socdaal 3 cisho ayuu ku gaarayaa Asmara, kadibse maalmo markuu Muqdisho kusoo laabto 24 saac kadib waxaa soo gaari doono inta galka ay kusoo wareejisay Eritrea ee tababarka ugu maqan gudaha dalkaasi. Waxayna Muqdisho soo gaari karaan horaanta 15-ka bishan Juun ama sidoo kale inta aan la gaarin 20-ka bishan Julaay. Aan yidhaahdee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qeybta hoose aragtada nagu reeb si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan helno. Mahadsanidii. Dhinaca kale aan eegno hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo qorshe shaaciyay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta khudbad u jeedinaya ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa ka dalbaday inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana sheegay in muddo lagu soo jiray difaaca iyo dhufeysyo, balse hadda aan la sugi doonin weerar dambe Al-Shabaab ay soo qaadaan. Wuxuuna shaaciyay in dowladda cusub Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la gelayaan heshiis ah in Al-Shabaab lagu dhaqaaqo, isagoo ciidanka ka ballan qaaday in safar hore ee dagaalka uu geli doono. Dhowr sano oo aan iska fadhinay, weerarna nagu socday, waan soo dhammaatay. Hadda waxaan lagu heshiiyey in Al-Shabaab dagaal lagu qaado. Dowladda cusub waxay ku heshiinay in qorshaha koowaad uu noqdo dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka waxaan ka bedelaynaa gaadiidka iyo dareeska, waan dalacsiin doonaa, ayuu sii raaciyay hogaanka maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada ama saraakiisha iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ciidamada kusoo booqdan doonaan furmaha dagaalka, wuxuuna ciidanka ku ammaanay in ay gargaar dadka soo gaarsiiyaanba guud ahaan. Si kasta haatee, hogaanka Jubbaland oo aan isbedelba weligiis ku samaan tan iyo 2012-kii ayaa kuu muujin karta in dhiig cusub uu ku shubayo hogaamiyaha iska haysto ama keliitaliska ah ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo ku dhawaad 12 sano maamulaya dowlad goboleedka Jubbaland, xilli oo inta badan dadka aragti ahaan ka duwan kasoo musaafuriya deegaanada maamulkaasi. Isku soo duube, markaan wuxuu dhiirigelinayaa ciidamada Jubbada Hoose ku sugan, wuxuuna ku micneeyey in u diyaar garoobaan dagaal cirifyadiisa kala fogeeyo laguna qaadayo qayb kasta oo ka mid ah, iyo sidoo kale dhibaatada shacabkana lagu dulqaadayo. Sidaa ayuu ku micneeyay daawadayaal. Si kasta haatee, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo waxaa la isku xantaa inay si aada isku dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo kuusii muujin karta in Axmed doorashada soo aadan uu sii joogi karo, noqon karana shaqsiga keliya ee burburka kadib muddo dheer maamulo gobol ka mid ah Soomaaliya, haba iska yaraatee tan iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre 1991-kii, 21 sano kadib laga eriyey xukunkii Soomaaliya, qarannimadii dalkeenana sida tale u dambeysay. Balse Axmed ayaa jihataas lamid ah ku wado, sida ay sheegeen siyaasiyiinta iyo dadka deegaanada Jubbaland kasoo jeedo ee ka aragti duwan ee kasoo musaafuriyay deegaanada maamulkaasi. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay Markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtada noogu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waad ku mahadsan daawade daawashada muuqaalkan. Waxaynu madalaha muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelyo.